Shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Dheere iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi Mustafe Maxamed Yunis Mustafe Waxdad ayaa waxay si rasmiya ku shaaciyeen in 23-ka bisha labaad ee fooda inagu soo haysa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal uu ka furmi doono shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye.
Waxaanu qabanaynaa shirkii golaha dhexe. Waxaa halkan fadhiya ee xisbiga Kulmiye, halkan waxaa fadhiya guddoomiyihii golaha dhexe, xogayihii.
Waxaanu maanta iclaaminaynaa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu iclaaminaynaa inaanu shirkaa qaban doono 23-ka bisha dambe ayuu ka furmayaa magaalada Boorame, February bisha labaad 23-keeda ilaa 24-keeda ayuu socon doonaa. Waxaanu ku qabanaynaa shirka magaalada Boorame. Waa kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe uu yeesho. Sidaas awgeed waxaanu iskugu yeedhaynaa oo aanu maanta baaq u diraynaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan inay shirkaa ka soo qayb galaan oo 23-ka bisha dambe ilaa 24-ka ka furmi doona magaalada Boorame. Isla markaana 10-ka bisha markay gaadhana aanu halkan xarunta ee aynu maanta joogno ka bilaabi doono kaadh qaadashadii shirka lagu galayay ee ay qaadan lahaayeen xubnaha golaha dhexe. Wixii ajanda ah iyo waxa kale laga hadlaayo wakhtigeeda ayay noqon doontaa. Maanta waxa keliya aan iskugu kenyaana waxa weeyaan inaanu baaq u dirno xubnihii golaha dhexe oo ay yimaadaan oo ay idin fariintaa noo gudbisaan wixii dabadda jooga iyo wixii gudaha joogaba, oo shirkaasoo 23-ka bisha ka furmi doona magaalada Boorame oo laba casho socon doona 23-ka iyo 24-ka.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.